Eeyarun baa la qarameeyey ciidankii hubka la saaray tiknikada, oo weliba nin Samaroon oo Boorama ka tegowna eeyar qarameeyey. Sheekada way ka weyn tahay. Hubku hubkii loogu talagalay Hargeysa in lagu rido haa, hubku hubkii Burco in lagu rido buu ahaa. Kaas Ilaahay siduu u gartay doorashadii waad hesheen markuu Muuse Bixi ku yidhi bay nimanka dhulka kaga dhacay. Meesha laba filan waabaa dhacay. Filan waagii Muuse Bixi ku dhacay ee xisbiga Kulmiyeenu nahay dun la wadahayay, iyadoo been loo sheegay odayga oona arkanay, isna taladii qaadan waaye, iyo filawaa kaloo qoladii xisbiga Wadani oo la yidhi dowladdii baad noqoteen iyagoo qoryo soo sita. Arrimaha Sheekh Isxaaq awliyada Ilaahay unbaa keeni kartaa. Waxaa dhacday markaa hubkay halkan u soo siteen inay ku qarameeyaan bariga. Marka Maxamed Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, unbaa hubkii ka kaxeeyey, muxuu ahaa, xaafadda Yunis. Muxuu ahaa, Maxamed Cabdi madaxweyne ku-xigeenka unbaa Buurmadow qoryihiisii xereeyey. Madaxweyne ku-xigeenka unbaa eeyar isku xereeyey. Sheekadii baa ku rugmatay iyaga. Muuse Bixina way ku rugmatay. Gool iyo gool. Maxaa ka soo dhex baxay gool iyo gool? Kaah. Xisbiga Kaah baa ka soo dhex baxay. Markaa xisbi nin weyn oo da'da imiga maanta inuu hogaamin karta ah, xisbi hiigsile ninka hogaaminaya guddoomiyihiisu Maxamuud Xaashi yahay, guddoomiye ku-xigeenkiisu yahay Cabdilaahi muxuu Ibraahim Habane, oo siyaasi 38, 28, 30 sano maanta joogay dalka, waxna aan uga qarsoonayn qolana. Odayga Sacad Muuse ama odayga Subeer Awal, Maxamed Odawa Cigaal, iyo anigoo dhallinyarada maanta hiigsiga horumarka iyo hanka xisbiga Kaah inuu halkii ka sii qaado doonaya. Waxaan maanta idinku qancinaya, in badan baynu xisbiga Kulmiye u codayn, in badan baynu walaalkeen ku daba dhimannay, in badan baa walaalkeen waxaan ka filinay ka weyn, in badan baa walaalkeen aynaan uga cabanayn wixii dhacay, in badan baynu Xuseen Abokor iyo Sacad Muuse iyo Subeer Awalba ku leenahay, muxuu ahaa, dayn. Nama odhan karaan halkeed gasheen. Waxaan odhan karnaa sideed nooga baydheen. Maanta waxaad ku qasban tihiin halkanu idiin tilmaanno oo ah xisbiga Kaah in la galo, laga faa'iidaysto. Xisbigaas xisbigii rajada weeye. Waa xisbiga Wadanina uu iska baaba'aya oo waa la isku wada dhex haystaa, oo dowladdii buu eedaynaya Xirsi oo xisbigii guddoomiyahay maalin dhow soomiyadayna arkeen. Wuxuu eedaynayey xubno dowladdii ka tirsan isagoo guddoomiyihii xisbiga ah. Hadda waa isla iyagii. Marka ha u yaacina, inaan u yaacno maaha. Dad qofka bini'aadanka ee halkuu ku kufa un jiifaanaa caqli ma leh. Maanta annaga idin caqliya, maanta annaga idin siyaasiya. Waxa aan leeyahay, xasidkuna ma fiicna, waxba yaanu xoolanaysin, xeerkeenay marine. Xaashe inin liba kaa xistiyey xumihi waaya. Maxamuud Xaashe duhur cad baa halkaa la taagoo dil lagu xukumay. Waxaanu ka saarray golihii dhexe, waxaanu ka saarray guddidii fulinta, waxaanu ka saarray xubinnimadii. Habeenkii halkaa la gaaray baa xisbiga Kulmiya jabay. Ciddii gelisay baana gelisay Muuse Bixi. War ragga lama xiniyo siibo, ragga lama xiniyo taabto. Dee xisbigii Kaah wuu aarsaday. Ninkii aarsan yiqiin hadduu aarsaday maanta, iyana wayga su'aale, talow yaa colka eega loo abaabulayaa buri Gaaree. Dee Maxamuud Xaashi muu cabane, wuu aarsaday. Codka ugu badnaa buu ku soo booday, xisbi buu ku soo baxay, isagoo ururna buu golaha baarlamaanka ruxay, isagoo ururna buu xukuumaddii Muuse Bixi xukumayey, isagoo ururna buu farta ku wareejiyey. Jookarka siyaasadda hore waan ugu haysta waa isaga weyn. Isaga maxaan ka rabnaa? Isaga waxaan ka rabnaa xisbigii inuu noqdo xisbi qaran oo la wada leeyahay, xisbi active aanu ka nahay, xisbi horgal aanu ka nahay, dabagale aanaan ka ahayn, Xisbi aan godob ku gallo, xisbi aanu la leenahay, yaa nagu qanciye taa? Horta yaana soo geliyey? Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kaah. Waxaana soo geliyey odaygayga. Waxaana soo geliyey Maxamed Odowaa Cigaal oo siyaasi weyna, 40kii sannadood ugu dambeeyey waxay waddanka ka dhacay, waxay joogay u joogay, egas xildhibaan Hufane oo aan ku kulannay munaasabadii sheekhayga Sheekh Daa'uud Macalin Axmed xafladiisii siyaarada. Halkaas uu isaga kaaga daray waddada laynka awliyada eego. Markaa Kaah halkuu ka kaahay waa halkaa. Waxaan idiin sheegayaa, Subeer Awal, halkaad ku kuftaan ha joogina. Waa ceeb qof aan intuu kufay boodhka iska masay. Carruurta hooyadood waxay ku tiraa hobbo, hadda waxba kama tarta xanuunka hobbo, haddana waa hiil. Subeer Awalo, waxaad leedahay hobbo, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca. Haddaad jabteen siyaasiyiintiinadi jebisay, maantana waan ka kaban karnaa. Waxba yaanu xoolanaysin xeerkeena marana xaasheen nin kaa xistiyey xumihi waaya. Uma ihi anigu qabaan, umana ihi caroog xisbiga Kaah, laakiin danta dalka iyo dantayda iyo danta ummadda aan mas-uulka ka nahay ayaan ku hagaynaa halkaa. Saa daraaddeed saaka waan kulannay xafladdii iskuulka maxadka Tisqaad baan ku kulannay. Si fiican oo xurmalaba iigu kacay isagoo iga weyn. Maxamed Odowaa baa la mid oo isaguna si fiican isagoo iga weyn iigu kacay. Xafladda oo ahayd xaflad iskuul baan saamaxayn in siyaasad laga dhigo, laakiin waa ballannay. Ballankayagu wuu soconayaa, hadalkayagu wuu soconayaa. Waxaan leeyahay danteenna iyo danta dalka iyo danta dadka aanu matelaa waxa ay ku jirtaa xisbiga Rajada oo ah xisbiga Kaah. Xisbiga Waddani waynu arki doonaa qaaqda ka dhacda. Rag baa halkii laga tuuri doonaa laga tuuri jiray rag. Xisbiga Kulmiyana halkuu ku kufu weli yaallaa. Waa nimanka halkay ku kufaan jiifa. Saa daraaddeed anigoo ku hadlaya afka xisbi, anigoo ku hadlaya afka dadka beesha Subeer Awal, Minqoyta ilaa Subulaha ilaa muxuu ahaa Ceergaabo, waxaan leeyahay danteennu waxay ku jirtaa xisbiga Kaah. Waxaynu nahay xisbiga Kaah, ma nihin caroog, ma nihin dabagale, horgalaanu nahay. Halkanu siyaasadda idiin horgallo waa in dadka iyagu yeelo weeye. Wakhtigoodii way soo qaateen, wakhtigeenna inay ku ciyaaraan maaha. In maanta Maxamed Kahane Musabax intay dib gacmaha isku soo qabsadaan, waa kaa waa guul, haddana na idhahdaan caqligii ka keeneen annaga nooguma sheegi karaan. Markaa diif aan inaga gaadhin Kulmiye inaga gaadhi mayso. Kaah durduraynu ku geli waa innagaa lale. Waayo bari iyo galbeed Cabdilaahi iyo waxa haystay iyo Maxamuud. Dhexdii baan doonayna inaan ka ciyaaro. Dhexduna waa ninka qaybiya kubadda ee sababa guusha ciyaarta. Waa haddii ay gartaan xisbiga Kaah. Annagu waa la garanay, dadkaygana waxaan u tilmaamaynaa xisbiga Kaah. Dhammaanteen waxaynu nahay xisbiga Kaah. Waxaad arki doontaan aniga oo haya xil aan idinku hago, aniga oo haya waxaan idinku baaqo, aniga oo haya hayaanka reerka halkaan dejinayno. Saa daraaddeed waxaan leenahay cunfiga iyo waxaan jirin in laga baxo. Qabyaalad waynu ku soo codaynay, qarannimo waynu ku soo codaynay, maantana qarannimada baynu dib ugu celinaynaa. Sidaa daraaddeed ninku hadduu kaa badiya waa la qiraay. Maxamuud Xaashi uu aarsada, wuu inaga badiyey. Ma raacnaa tareenkiisa mise halkii baa idin fadhiye?